Nin raga hamigiisa laguma ciyaaro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, yaa nagula ciyaarin, marka faraka ciyaarkaa nagala daayaan leeyahay.
Yeah, pick up the pace. Baby girl, let me grip on your waist. We're cute, baby, give me a taste. Skin smooth with a blush on your face. I girl, let me show you the way. When I saw her body, I was fully awake. Come here, let me show you, I take you away. Oh my, oh my life. All my life I've been made, I've been let down. Oh my, oh my life. All my life I didn't mean something like that. Oh my, oh my life.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan go'aaminay inaan isku soo noqonno isbuuc ka bacdi. Isbuucina waa la gaaray, anku hadda isku soo laabanay. Waxaa noo socotay isbuuc aan soo dhaafnay codeyntii mise doodii noo socotay. Waxaa la rabaa inay dadkaas ay cadaalad helaan. Si ay cadaalad ku heli lahaayeen faamilka Amal iyo aabihiisa inay loo garqaado. Anukoo fiirin doono garsooraha wax uu keensaday, caddeynta iyo shacbiyahan oo fadhiyaan, anukoo fiirin doono kiiska lagu haysto, asagana caddeynta kiiska lagu haysto ayuu keensani doonaa. Markaasaan arki doonaa, aan kala qaybin doonaa dadka cadaaladda leh, aan cadaaladda siini doonaa. Midda kale xigto, dadka wax laga sameeyey, wixii dadka wax ka sameeyey, dadkaas waa la dhaarin doonaa. Anigoo garsooraha maxkamadda ah, shacbiyad wanaagsan ah, dadkaas oo dhan waa la wada dhaarin doonaa. Meeshan markii la keeno, meeshan ciyaar kama jirto. Dadkan dhan waa dadka dhan daawayaashay ka yihiin wixii lasoo qabto iyo wixii kale dhammaantood. Horta faamilkan Aman aabihiisa waxay keensadeen waxay wataan lawyer, waxayna keensadeen caddeemo sidaa ujeediin. Caddeyntaas aan fiirin doono qodobka ee nambarka shanaad, taas oo dhehayso in faamilkan loo cadaalad gudo. Dadka waxa geystay dhinacaasay fadhiyaan, aniga u yeeri doono oona fiirin doono mahooda ay wataan. Waa soo istaagi doontiin, suga sharafta iyo suncadda maxkamadda ilaaliya. Waa ku mahadsantahay sidaa ii xilqaamtay mise sidaa igu yeertay. Horta aan ku weydiiyo, ruux haddii la dalacsiiyo, maxaa ruuxaas oo maxkamad codsanaya mise maxkamad dadka keenaya? Aan ninkaas waan dalacsiiye. Waxaan ku dalacsiiyey waxay ahayd haddii uu dadkan kale ka fiicnaa, nin wanaagsan oo aamin u noqdo, inaan dalacsiini doono oo mushaar u kordhini doono. Ninkan siyaabahaas dhan uu leeyahay. Ani sababta u dalacsiiye wax kale ma ahayn, nin fiican ahaa, nin uu aamin ahaa, saasaan u dalacsiiyey. Xitaa caddeyn waan haystaa, cadeyntana kama marno. Caddeynteedana waatan meeshan ii taalaa, anigoo meeshaa keeni doono. Caddeynta waxaa ku qoran wax kasta ani asagan u dhexmareen. Maxaa intee lagu arkay ruux kaasoo dacwoonaya oo magaciisa dad dalacsiiso? Ninkan aniga shaqaale ayuu u yahay, aniga booskiisa yahay. Waxaan isku gafin dhibaato ma jirto. Ninkan ruux kama dilin, asagana dad igama dilin. Sababtaa la ajligeed wuxuu go'aansaday inuu ani maxkamad i keeno. Wuxuu maxkamad iga keenan waan garan waayo. Horta aan ku keeno aa aragtid waxa aan kusoo wado caddeynta. Waan aragnay caddeynta aa keentay. Horta Mr. Lafoole, waan aragnay caddeynta aa keentay. Caddeyntaas ay tahda ina aday waxaa ku qoran nambarka sideedaad inay ninkan aa u dalacsiisay, mise meeshan ku qoran buuggan ruuxii kuu shaqeeyo waxay leedahay inaad dadka dalacsiin doonto hadduu qofka astaamahan soo socdo laga helo. Midda koowaad, qofka hadduu noqdo aamin. Midda labaad, qofka hadduu nin wanaagsan u yahay. Intaas markaan kasoo tagno, qodobaha way badan yihiin. Ninkan waxaa sheegtay inaa waxaas dhan aa ku aragtay. Maxay sharciga maxkamadda yaallo aan fiirini doonaa u yaallo, anukoo fiirinayna qodobo badanaa jiraan. Qodobadaas aan kugu soo oogi doono. Qodobka koowaad, qodobo badanaa jiraan. Qodobka koowaad, xarafka B, midda 12aad, midda sideedaad aan ahayn, ba ta ja aan ku fiirinayno, waxay leedahay.
Waxa kugu dhiirigeliyey maxay tahay inaad ninkan oo mar dhow imaa shaqada ku cusub inaad shaqada dilacsiiso? Maxay tahay? Aamusa hayr maxkamadda, aamusa askariga, iga aamusa dadkaas. Haye, maxkamadda sharciga waxay leedahay, maxay tahay ninkan inaad dalacsiisa asagoo bil iyo bilal waxyar joogo, dadka ka horreeya asxaabtiisa aana dalacsiin? Maxay tahay uulajeedada kaleda ninkan oo nafahansi? Dadkan dhan meesha joogaan waxay rabaan inay wax ka ogaadaan waxaan u samaysay mise aragtay iyo shirkadaada waxay maalgelin u taado oo dadka maanta adduunka ma jiri lahayn shirkad oo inta lagu dalacsiiyo didi lahayn. Maxay tahay waxa kugu kalifay mise lacagahan dadka aad ku dalacsiiso intay ka keentay, adigoo noo sheegaya oo sharcigana ilaalinayo, murugna aan soo gelinaynin? Soo fasax. Maxay tahay waxa kugu kalifay inaad dadka sidan u guddoonsiiso? Ma laga yaabaa inaad taho qof burcad ah, qof inaad taho qof burcad ah mise qof daroogo soo geliyo waddanka? Noona garsoore saa sheegtay. Horta waxa dhan ay weydiinaysa anigii su-aalo badan oo i weydiisay, aflagaado badan oo ii geystay. Garsoore, ani adiyaan isku dhicin, ani adiyaan isku dhicin. Horta wax badan ii geystay, su-aalahana su-aalo xun oo aflagaadana oo i weydiisay, qof burcad waxa dhan waa igu tilmaamtay. Horta aan ku weydiiyey, maan kula egyahay qof burcad ah? Inta iga jaban ana hadalkayga aan dhamaystir. Qof burcad maan kula egyahay? Midda xigto, qof daroogo ka ganacsan baan kula egyahay? Midaan kasoo tag, aniga qof markaa qofka aan guddoonsiinayo waa sharci u yaallo ka awow ka awow aan anugu lahaan jirnay magaceeda baa, laakiin midaas shirkadan aan lahaan jirnay. Laakiin adiga waxa maanta nagu tilmaamtay waxay ka dhigan tahay adigoo awowayaashan u gaftay. Midaas waa laskeedoo imaani doonaa. Waxaan ku leeyahay, waxa qaladaadka i weydiinayso haddaa iga dhaaf wayso, ma noolaan doontid. Carruurtaadan iyo waxaada dhan waxa kuu dambeyn doona ani ma garan dooni. Intaasaan uga baxay hadalkayga. Aniga horta waxaasoo dhan kuuma tilmaamin. Su-aalaha meesha maxkamadda meeshan ku qoran aan ku weydiiyey, aniga kuma gafin, dadkiina uma gafin, awayaashiina uma gafin. Aniga maxkamadda sharafteeda ilaalinayo, waxaan ku weydiiyey su-aalo meeshan ku xusan, su-aalahaas oo mudan mu'aadin kasta oo wax gafo mise loo gafo in loo weydiiyo. Adi midaas dhan waa ka tagtay. Heer maxaa maraysa aa u gafto maxkamadda sharafta leh, dad sumcad ah, askar, madaxtooyad, garsoora, dad weyn ee wada. Waxaas oo dhan markii laga soo tago, dadkan hortooda igu fadeexaysa waana i ceebeysa, anigoo aa u malaynayso su-aalaha aan ku weydiinaya inaan ka keenahayo maskax, anigoo ka keenaynin maskaxda oo buuggan ku qoran aan ku weydiinahayo. Maadaama xeer ilaalinta aad jebisay maxkamadda sharafta leh, maadaama qof shicib uu u gafay maxkamadda sharafta leh, waxay ka dhigan ani haddaa ii gafto, adigoo maxkamadda sharafta leh oo cusiga mudnaanta leh aa u gaftay. Waxaan heerkaasoo kale markii la gaaro, waxaa maxkamadda waxay mudan tahay inay 5 daqiiqo ay break qaadato, anagoo isku soo laaban doono shantaa break markii lagu jiro, anagoo fiirin doono waxa meesha ku xusan misena sida u qaanta dastuurka fiirin doono, buugga gadaal ugu laaban doono, waxa abaalmarin lagaga dhigi doono, maadaama aana aflagaadaysay, aana noo gaftay. Wax yar aan sugno dadka, wax yar isku guda noqda dadka watay aan isku dhex noqdo, anaguna isku dhex noqonaynaa. Ninkan waxayna marsiin lahaa maxkamadda amri doonto markii break laga imaado.
Filimkayga waa jug, kaaga waa bog. Waxaanahay rasta kunaydayda Elman Cali, Allah ya raxma. Waxa doonta iga sheeg, weligaa i gaari maysid, magacaaga waa mas.
Waa la isku soo noqday. Anakoo maxkamadda sharafta leh, garsooraha, dadka dhan waan isku soo noqonay dhammaan. Waxaan sugaynaa hadda dadka banaanka u baxay, break-ga ku maqnaa, intay kasoo noqoneen. Dadkaas waxaan leenahay ha soo noqdaano. Dadka u yiri ha soo noqdaano, bal hala soo noqdo. 5 daqiiqo waa la gaaray. Ilaa hadda maxaa dhiman? Ninkii dacwada loo haystay waan sugaynaa wax yar intuu ka imaanayo ninkaas. Ani waan ka sugaa maxkamadda sharafta leh waxa aan iigu aragsan yihiin, waan ka sugaa, wallaahi bilaa ilaa day. Maxkamadda sharafta leh, sharafta ee leedamana, sharafta iyo sumcada Alla ugu dheelay. Wax go'aamis ana waxba sameyn. Hadda waxay ileeyihiin waa na aflagaadis, waana noo gafta maxkamadda. Maxkamadda u gaf ani waxay iga rabaan ilaa hadda waan ka su'an, maadaama nin oday weyn aan yahay oo dad tijaarin aan ka dhashtay. Maxkamadan iyo waxay dhan inaan isla fiijiyo waa. Haddana 5-ta daqiiqa way dhamaatay. In hadda gudahan sii geli doonaa kulley Dadka wariyaha nii soo sheegi doonaa umalan dadka daawadayaasha.
Anoo kale isa soo saar, haddii kale bax kawaanka isa saar.
Maxkamadda sharafta leh waxay amartay ninkan inuu qaa'in yaho sida buugga aan ku aragnay. Saas darteed waxaa lagu xukumay 20 sano oo xirig ah. Ka bacdi markuu soo noqdo, 20-ka sano uu dhammaysto, dil toogasho ayaa lagu fulini doonaa. Kama dambays waaye, mar dambana maxkamadda lama furi doono. Saasa la ogaado dadweynaha shacbiyada kasoo qayb galay. Dhammaantiina ayaa idinla hadlayaa. Kulley waa wada maqasheen, dad badan ayaa meeshan kasoo qayb galay, dadkaas oo shahiide ah. Ninkan waa maxkamad ay waxuun ku tilmaamay, saas darteed loo dili doonaa. Jeelka kuleel qoraxda ka daran haddana kuleel. Bismillaahi wallahi bilaa nin taajir oo kal ilaa ku noolaa ahaa, maantana anigoo taasan u qalmin aa jeel lii geliyay. Waxaan suganaya nolol iyo geeri, waxaan suganaya malahan. Waxaan leeyahay daawadayaasha qiimaha badan inaad muuqaalka like saartiin. Ha iloobina muuqaalka inaad like saartiin, mise haddii kale jeelkaa lala gelin doonaa. Like saara, like, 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 ha ha like. Gudka meesha gudka soo dhac bisa asigan farta ku xanuunayso. Ana jeela hadda ku jira, like masaari kari. Adi walaalka ee like ii saar bis adi anaa jeelka ku jira.
Ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan sababta loo xukumay 20 sano oo xabsi iyo dil togasho ah?
Waxay maxkamadan igu xukumtay, maxkamadan waa maxkamad musuq maasuq ah, iyadoo maxkamadan wayna ka dhex arki doontaa. Naga dhaafina, waxaan waa xaar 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 caadi ah. Dad taajiriinaan ahaa, saan kuma noolaani karno. Anigoo maxkamadan iyo waxeed dhan isla guudi doono, waa xaar caadi ah, naga daayaniyo. Hadda maxkamadda liisii wadaa sidaa la ajligeed 20 sano markaan soo dhamaysto, kolley aakhira waan isku arki doonaa. Ciao ciao, maxkamadan isku arki, qabrigaan isku arki doonaa iyo aakhira.
Hay.
Oh, give me.